Jeclaan lahaa caawa oo halkan cashadan sharafta leh oo quruxda badan oo qiimaha badan inay caawa igala soo qayb galaan hooballadii Soomaaliya ee aanu isku waktiga ahayn, kooxihii Soomaaliya ma kala magacaabayo ee waddanka ka jiray dhammaantood. Waxa ka nool oo cashadatan ka soo qayb gala ayaa aniga aad iyo aad waxay iigu noqon lahayd farxad qiimo iyo qaayo badan oo aan weligii hilmaamin. Ilahay waxaa kala jeediyaa markaa waa ay maqlayaan waxaa nool, waxay dhintana Ilaahay ha u naxariisto, meeshooda inay ku qaataan macsuumadda aniga laysoo dhaweeyey. Waxaa laygu soo dhaweeyey waxa weeye magaca hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa Soomaalida Australia ee Melbourne ay igu soo dhaweysay. Walaalahay marka waxaan u sheegayaa meel kasta joogaan fanaaniinta Soomaaliya, casuumadda lay casumay ka qayb baad tihiin, waad iga maqan tihiin mooyaane qalbiga waad igala joogtaan. Aan fanaanku wuxuu fanaan u yahay waa shacabkiisa, ama hadday riwaayad noqoto, ama hadday heeso noqoto, ama hadday gabay noqoto, hadday buraanbur noqoto, hadday guurow noqoto, hadday wiilo noqoto, wax allaale iyo waxa aanu samayno waxaanu u samaynaa inaanu raadinno waxa khaldan oo ka khaldan qoyska ninka iyo naagta isqabiya carruurtooda, waxa ka khaldan inaanu tusno oo hees ku tusno, gabay ku tusno, buraanbur ku tusno, guurow ku tusno, riwaayadaha ku tusno, oo aanu hooyada iyo aabbaha tusno kii khaldan sidii uu isu sixi lahaa, si ay ilmahooda u helaan korriimo caafimaad qabta oo ay berito markay waaweynaadaan ay bini aadamka wax kula qabsadaan. Waa anshax iyo asluub leh. Waxaanu u gudbinaa aqoon-yahanada, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, bulshaweynta, dowladda, siyaasiyiinta. Waxaanu isku daynaa inaanu tusno baahida shacabku uu qabo iyo waajibka saaran dadka mas-uuliyiinta iyo siday wax ugu qaban lahaayeen shacabkooda mar walba dhibaatada taaganna ay u arki lahaayeen oo aan u dareensiin lahayn inay wax ka qabtaan oo ay saxdaan waxa ka qaldan. Waxaanu ku gudbinaa heesaha, waxaanu ku gudbinaa gabayada iyo intii aanu horay idinku soo sheegay. Waxaa annaga kolley aniga Axmed ahaan aan ku soo ababay oo ku soo koray heesta aan qaadayo macnaha ku jira, faa'iidada ay leedahay. Anigu waxaan ahay gudbiye, marka aan shacabka u gudbiyo inay dadku ka faa'iidaystaan oo ay wixii faa'iidadaas ay ahayd ay kala baxaan heesta. Abwaanku waxaa laga yaabaa heestaa uu ii dhiibay ama riwaayadda aan matalayo anigu inaanan macnaheeda aqoon, laakiin aan gudbinayo. Wuxuu ii sheegaa uun markaan dadka hor taaganahay sidaan isu ekaysiin lahaa heesta macnaheedii ama riwaayadda macnaheedii, sidii aan isugu ekaysiin lahaa oo qofka i hor fadhiyaa wixii u dhadhansan lahaa inaan gudbiyo. Maanta caawa waanu nasiib badnahay, waayo waxa aan la joogo insha Allahu tacaala intiina ila joogta iyo inta sheekadana ay gaari doonto, waxaan fariin culus idinkana idinka tegayaa, shacabka Soomaaliyeedna u gudbinayaa. Su-aashu heestii igu horreysay oo aan qaado waxay ahayd mid aan dhallaan ahaa, laakiin waxaa la odhan jiray baranay bari iyo galbeed. Macnay gudbinaysay oo qofkii garan karo baa garan karaa. Macnahaasi waa macno taagan ilaa iyo caawa lala hadlayo oo u taagan ka soo horjeeda shacabka Soomaalida. Yaa wax ku taray, yaase wax ku yeelay? Adigu waxa aad tahay qof ahaan ma isgaranaysaa? Ummad ahaan waxaad tahayse ma isgaranaysaa?
Nin baa tahay, waxa ninka macnihiisu yahay ma garanaysaa? Inaad tahay khaliifkii Ilaahay adduunkan usoo diray oo aad mas-uul ka tahay gabadha aad qabto, waxa ay dhashay gurigaa, markaad intaa mas-uuliyaddeeda qaadato, bulsho weynta Soomaalida inaad mas-uul ka tahay iyo caalamka labadaba. Ma garan kartaa? Ma garan kartaa waajibaadka kaa saaran naftaada iyo nafaha kale? Qofka heesaya, markaan anagu heesayno, waxaan garanayaa xaqa ay igu leedahay shacabka Soomaalidu, xaqa uu igu leeyahay inaan ka saxo waxa ka khaldan, inaan tuso waxa dhibaya, inaan tuso waxa dilaya, inaan tuso waxa kala qaybinaya, inaan tuso waxa isku dilaya, inaan tuso dhibaatooyinka guud ahaan ummaddaa khuseeya, inaan tuso waxa dhaqankooda duminaya. Dhaqanku hadduu kaa dumo, xaas iyo carruur ma jiraan, waayo dhaqanku wuxuu sidaa anshax iyo asluubtii. Waa jeclaaday inaan hadlo, waayo de idinkaa yidhi hadal. Mas-uuliyadda markaanu anagu nahay suugaanta Soomaalida dadka mas-uulka, waxaan sugnaa wax culus, waxa culus. Marka waxaan jeclaan lahaa waajibaadkeedu, walaalkay wuxuu ilahaa inaad u hadasho fanaaniinta Soomaalida kuwa soo kacaya, inaad mataqaanaa bal iisuga ama macnaha ama ujeedada aad tiibiyaasha kasoo dayso. Fanka iyo fanaanka sidiisaba waxa kiciya ama soo qaada ama waa dowlad ama waa dad beecmushara oo dhaqaalahaya. Labadaa hadduu waayo fanku iyo fanaaniintu, beerku dhulku haya, ma kici karo. Habeen qurux badan oo qiimo badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u macno fog weeye. Marka anigu waxaan u gudbinayaa waxaad weydiiseen oo dhan, waxaa aniga xoogaa kolba aan gocanayo inaan idhaahdo oo naftu ileedahay dheh ka baqinay, waxaa weeye haddii ummad dhibaata ku dhacdo, Ilaahay wuxuu ina siiyey oo inoo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, wax walba oo dhibaataa oo dhaca in isaga lagu xalliyo. Laakiin haddii ilayn waxaa la yidhi kuwa aqoontaa leh, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi u taga oo weydiiya sidii dhibkaa looga bixi lahaa. Soo ma soo khaldana? Waad iga aamusteen. Marka haddii masaajidkii Ilaahay lagu caabudi lahaa laga soo cararo ama kuwii waxa la weydiin lahaa dadkii shaki ka galo, waa dhibaato. Waxaan idin odhan lahaa dhaqanka iyo hidduhu macno ma samaynayo haddii aydaan idinku macno u samayn, haddaan dowladdii macno u samayn, haddaan shacabkii dadkan Ilaahay u diray aynaan idinku dhaqaalo u samayn, waxba aanu qaban karayno ma jirto. Aad baan u casheeyay caawa, kalluun qurux badan oo macaanna waan cunay.
Mid ka mid a heesaha bal.
Mid ka mid a heesahayga waxa weeye: jawiga oon shaqal lahayn, cirkuna yahay wada joorad, dayaxa jeegaan ku maran, indhaha jeedaaliya, quruxda kama jeesadaan. Waxaan isku ogaaday inaan heeso, inaan hadlo laymo maaragtay. Marka hadalku hadduu meelo badan ila maray, waan idinka raaligelinayaa intiina joogtay iyo intay dhegeysanaysaba.
Axmedo, heestii Garqaadow Jaceyl oo lagu furay barnaamijka, baltaa haddaana maqashiisa xoogaa.
Garqado jacaylyo angameydayo garbaduubay xirin iga siib gantaala amatan ugu waaye, naftu gacalka moodaa igu haadinayse, dhibkaan qabo margaarse.
Waan salaamayaa inta inaga maqan ee reer Australia, Soomaalida, gaar ahaan reer Melbourne. Waa salaamaya 400%-ka. Soomaalida ay dhegeysanaysaa ama ay daawanaysaa meel kastoo ay joogaanna, waxaan leeyahay boggiina burcad Allah isu mariyo, Allah idin mideeyo, Ilaahay khayrka ha idin tuso. Adduunka waxaa lagu dagaalamayaa dad badan, ma garanaysaa? Ninkii dad yar awal waxaynahan xoogaa Soomaalida nahay, marka xoogaagaynii ya hoos waxaa loo eego hoos. Adduunku dad badan buu baahan yahay. Asalaamu calaykum.